Tahay in Fahad Yaasiin dad fara badan magaalada Ankara uu kula kulmay, ganacsato leh, siyaasiyiin leh, weli ku hoolan yahay maxkamadda hadii loogu yeero asiga.
Waa hagaag, waay. Ugu dambeyn
Fahad Yaasiin caddeynta uu hayo ha keena asiga, suu maxkamadaha Soomaaliya ay u noqdaan. Kasoo gudub, waxaad i weydiisay Fahad Yaasiin iyo Rooble dagaalkooda intuu ku dambeeyey. Taas Rooble qusaysaa oo hadda magaalada Muqdisho jooga, doorashada si nabad ah ku qabtay. Fahad Yaasiinna dalka Turkigu joogaa, magaalada Ankaruu joogaa. Ayaga ayaa laga rabaa waxay isku qabteen inay ka heshiiyaan ama weligoodii qofba maaragtay waktigiisii iska sugo. Warka aan haayo waxay tahay in Fahad Yaasiin dad fara badan magaalada Ankara uu kula kulmay, ganacsato leh, siyaasiyiin leh, weli ku hoolan yahay in uu fashiliyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasad ahaana u fashiliyo, amni ahaan.
Anagu hadda taa caddaynteeda ma hayno, laakiin adiga afkaaga ka soo baxday. Waxaan doonayaa kale inaan ku weydiiyo bal kiiskii sarkaalada Ikraan Tahliil oo aad saaxiibo aad u dhow ahaydeen. Hadda waxaa joogta xukuumadda aad adigu shakhsiyan u taageersan tahay, xukuumad hore uga soo jeeday oo diidanayd dilka sarkaaladda oo lahayd cadaaladdaanu soo istaajinayna. Maanta maxaa waxa uga qaban laayay Xasan Sheekh baa?
Ilaa iyo hadda taliskii booliiska aan kuu sheegay, maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu meesha keensaday, iyo taliyihii militariga iyo maamulkii gobolka Banaadir iyo maxkamadihii, wixii dhan ayaa jooga. Reform kadib ayaa dowlad waxay fulin kartaa aragtiyadeeda siyaasadeed, aragtiyadeeda amniga iyo aragtiyadeedii kobcinta dhaqaalaha. So wax kasta waxaa ka horeeya umaadka aan haayo. Waxaa ka mid ah maalmo kadib golaha wasiirada in kuraas hadda maaragtay reer Farmaajo daacad u ah ay ku fadhiyaan ay isbeddel ku sameyn doonaan. Ikraan Tahliil waa runtaa, saaxiibtay ahayd ah ayaan maaragtay wax badan maaragtay kala qaadan jirnay oo dhaqanka iyo siyaasadda iyo amniga iyo ka dhalinyaro ahaan visionkeyna, waddankeyna meeshuu tagayo aan ka sheekaysan jirnay. Ilaa iyo haddana Ikraan hooyadeed Qaali Guhaad oo joogta magaalada Ankara waa wada hadalnaa. Maamadan waxay usoo socota magaalada Muqdisho. Ee maxkamaduhun way madax bannaan yihiin, kuma xirna madaxtooyada, kuma xirna taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad. Anytime ayay maamada intay magaalada Ankara ka imaato magaalada Muqdisho imaato ay kiiskeedii maxkamadda u gudbisan kartaa.
Waayahay,
Dadka quseeyaa la rabaa maxkamadda inay u yeerto. Marka dadka quseeya kiiskaas ayaa la rabaa maxkamadda inay u yeerto. Wax maamada gacanteeda ku jira maamada gudbinay leedahay.
Waayahay Cabsataar, waxaad sheegtay in dadka kiiskaa eedeynta loo jeedinaya ay imanayaan oo iska difaaci doonaan. Dadka eedeynta loo jeedinaya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii. Arrintaasi ka waran?
Ha aada maxkamadda hadii loogu yeero asiga.
Waa hagaag, waay. Ugu dambeyn
Fahad Yaasiin caddeynta uu hayo ha keena asiga, suu maxkamadaha Soomaaliya ay u noqdaan mid u garsoorta dadka laga xaq daran yahay iyo dadka.